بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أشرف المرسلين. Waxaan marka hore aad iyo aad u salaamayaa dhammaan marti sharafta qiimaha leh ee halkan maanta isugu timi ee ka soo qayb gashay xafladdan xil wareejinta. Waxaa kaloo aan aada ugu mahadnaqayaa madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici oo halkan nala fadhiya oo nagu soo sharifay inuu xilka noo kala wareejiyo. Intaa ka bacdi, kole anigu waan cusubahay oo xog badan ma hayo sida qolooyinka igu horreeyay u warramayeen. Wuxun baan halkan doonaya caawa inaan ka sheego. Number one, aniga iyo agaasimaha guud ee marna la magacaabay horta waanu isnaqaano, ilaa Xamar waan wada shaqaynaynay. 1975 ayaa isugu kaay dambeysay oo isku miis baanu ahay. Markaa niman isgaranayo oo isku tiim ah oo wada shaqayn kara ayaanu nahay. Hawsha na hortaala waa laba qodob ee aan waajahayna, inkastoo hawlo badan yaaliin, haddana waxaan priority siina waxa weeyaan shilinka Somaliland inaanu dejinno sicirkiisa oo uu noqdo hard currency-ga Somaliland oo laga maarmo doolarka iyo cumladaha kale. Qodob kale waxa weeyaan inaanu xakamayno sicir bararka aafeeyey Somaliland. Labadaas challenge ayaa imikana hor yaalla oo aanu doonayna inaanu saaro priority-ga. Habkii loo maamulayay aqoonteedii iyo tabaheediiba waanu naqaanaa oo khibradna waanu leenahay, aqoonna waanu leenahay. Wuxuun baan u baahannahay garab nala qabta hawsha. Saddex garab baan u baahannahay. Number one waa xukuumadda oo uu hogaaminayo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo aanu dhowr jeer is aragnay oo aanu ka wada hadalnay oo si wanaagsan u fahamsan, looguna ballan qaaday wixii karaankiisa iyo wixii awooddiisaaba inuu nala qabto, iyo madaxweyne ku-xigeenka isagoo hawshan ba kusoo jiray oo si wanaagsan dee u fahamsan. Halkaa waxaanu ka haysanaa taageero buuxda. Waxaan ku faraxsanahay caawa halkan in baaninkii nala shaqeynaya madaxdooda Cabdirashiid Maxamed Siciid Habshiil iyo Telesom oo wakiilkoodii halkan ka hadlay, iyo Chamber of Commerce oo chairmankoodii halkan ka hadlay, Maxamed ka hadlay, ha Maxamed, inaanu ay ku ballan qaadeen in ay nala shaqeyn doonaan. Halkan bay nagaga ballan qaadeen. Anigu waxaan rajeynaynaa wixii aan uga baahno ee sharciya ee waajibaad ah markaan isula nimaadno inay naga qayb ayaanu maxaa ka codsanayna. Markaas waxaan kusoo gabagabeynayaa, dee hawl badan baan hor taalla shacabka Somaliland. Waxaan ugu bushaareynaa inaanu wax alaaba wixii aan qaban karo aanu qaban doono insha Allahu. Intaasaan kaga baxayaa. Aad iyo aad.